Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Mucaaradka hal baa seegtay, welisa dabaqabasho ayay leedahay." Fahad ayaa qoraalkan uga hadlay qadiyadda mucaaradka ee arrinta Jubbaland. Wuxuu sheegay in doodaha mucaaradka ay ku qurux leeyihiin inay ku qotamaan afkaar iyo aragti, aysan noqon mucaaradnimo soo taagan oo keliya oo aan wax kale lagu dheehin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diidan yahay hirgelinta dastuur aan la isku raacsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidee baa loogu hambalyeynaya Axmed Madoobe oo lagu ogyahay inuusan qabin doorasho xalaal ah oo hufnaan iyo wadatashi aan ku dhisnayn, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo dagaal soo jireen ah kala dhexeeya Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe ay mucaaradka taageereen u bedeleen dastuurkii Jubbaland, isla markaana toshay shaar la-eg oo u oggolaanayo inuu xilka u tartamo laba jeer iyo wax ka badan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli baarlamaankii hore ee Jubbaland dastuurka Jubbaland uu wax ka bedelay, taasi oo xilka madaxtinimada ku ekeyd 4 sano iyadoo laga dhigay 5 sano. Mucaaradnimo ku dhisan ku xumayn waxay dhashaa inay lumiso jihaynta siyaasadda, saxna ma ahaan inay dhaqan noqoto in la taageero maamulada markay sharciga ku tumanayaan, iyadoo haddana dowladda federaalka lagu maagayo markay ku kacdo isla ficiladaas, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isagoo talooyin siinaya mucaaradka ayuu sheegay inay habboon tahay in aragtiyadooda ay dhinac isku raacdo oo ay mabaadi' ku saleeyaan, si mowqifkooda iyo qowlkooduba lagu kalsoonaan karo oo loo qaato, una noqoto talo wax ku ool ah oo kuwa hoggaanka hadda joogo ay ka dheefsan karaan. Waxaa iga su'aalah, goormaan gaaraynaa mucaarad ku dhisan qiyam iyo mabaadi' joogto ah, ayuu Fahad Yaasiin su'aal ka keenay. Sidoo kaleeta Fahad ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu soo arkay mucaaradnimo bilaa mabda ah, hadalladeeda sida ay iskaga hor imaanayaan. Xanuunka ay leedahay mucaaradnimo noocaas ah waxaa laga warsan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhibano u ah khudbadihiisii waagu mucaaradka ahaa uu jeediyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhambaal ku qoray barta X ee horey loogu aqaanay Twitter. Mucaaradka ay hogaaminayaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr ayaa si cad u taageeray Axmed Madoobe, iyagoo ku xumeeyey saaxiibkoodii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada dalka joogo. Fahad Yaasiin ayaa baryihii u dambeeyey waxa uu caado ka dhigtay in dhambaallo talo soo jeedin ah iyo tilmaan ah uu ku qoro barta X ee horey loogu aqaanay Twitter, taasi oo laysdhihi kara mararka qaar Fahad Yaasiin waxa uu ku dhex dhigaa qalin cudoon oo laga dheefsan karo dhigaal iyo talooyin macquulgal ah, kuwaasi oo jihayn karo siyaasadda dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.